Kulan habboona daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada qodobada qaybtan aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo xilligani amar duldhigay ciidamada kala duwan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, isagoona si weyn ugu amray inay sharciga hor keenaan xubnaha uu sheegay inay la bixin madasha samata bixinta. Waxa uu sheegay inuu dalku ka badbaaday afgembi iyo sidoo kale in tacdiyo waaweyn ee xilligan ay ka geysteen magaalada Muqdisho, dowladnimadana xilligan si weyn arrintaasi u dhaawacayso. Haddaba Xamse ayaa la tilmaamaya inuu faray hay-adaha kala duwan ee ammaanka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya inay gacanta kusoo dhigaan madasha samata bixinta. Go-aankaasi dhanka kale golaha wasiirada ayaa soo saaray qorshe iyo sidoo kale go'aano adag oo xilligani ka dhana madasha samata bixinta, iyagoona ugu baaqay ciidamada kala duwan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya inay ka qayb qaataan sugidda ammaanka iyo sidoo kale gacan kusoo dhigidda kuwa xilligan ay ku sheegeen inay yihiin kuwa nabadda xilligan sida weyn ugu ciyaaraya, iyo sidoo kale in laga qaado tillaabo adag madasha samata bixinta ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho. Haddaba shirka golaha wasiirada ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya magaalada Muqdisho, qodobadan jabaada ee kasoo baxay iyo sidoo kale guudinta ra-iisul wasaaraha maxay xilligani ka dhigan tahay? Waan iftiimin doonaa qodobka kalen isaguna diradda saari doona waxa uu yahay. Saacadaha soo socda waxaa lagu wadaa gudaha magaalada Muqdisho inay ka degaan ciidamo ka socda dowladda Masar. Ciidamadaasi qorshooda iyo sidoo kale xilligani sababaha halkaas u tagan iyana waana dul istaagi doonaa. Soo dhawaad, halkan waa Shamiise TV. Aanu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo sidaad la socotay maalin ka hor gudaha magaalada Muqdisho waxaa si weyn uga dhacay iskoorimaad u dhexeeyey ilaalada qaar ka mid a madasha samata bixinta ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho iyo sidoo kale ciidamada booliska dowladda federaalk ee Soomaaliya. Iskoorimaadkaasi ayaa yimid kadib markii ciidamada madasha samata bixinta iyo sidoo kale mas-uuliyiinta madasha samata bixinta hogaaminayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ay tageen saldhigga degmada Warta Nabadda, halkaasi oo ay ku xirnaayeen dad tacadiyo lagu geystay gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan Sinai. Waxaana la tilmaamaya halkaasi inuu ka dhashay israsaaseyn u dhexaysay ilaaladii madasha samata bixinta. Hal askari ayaa ku geeriyooday, laba kalena way ku dhaawacmeen, sida xilligan xogaha soo baxaya tilmaamayaan. Intaas wixii ka dambeeyay dowladda Soomaaliya abaabul xogan ayay samaysay. Waxay si weyn usoo kicisay odayaal, siyaasiyiin hore, hogaamiye kooxeedyo, intaba warbaahinta loo horkeeno hanjabaada u jeediyey madasha samata bixinta. Maamulka gobolka Banaadir oo hanjabay, ciidamada boolisku hanjabay iyo sidoo kale ee qabanqaabo badan oo dowladdu samaysay kadib, shirka golaha wasiirada ayaa ka qabsoomay magaalada Muqdisho ee Khamiislaha. Waxaa shirka si toosa u shir gudoomiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdibarre. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre carab badan wejigiisa ka muuqata ayaa halkaasi ka sheegay waa shirkii golaha wasiirada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya in xilligani xubnaha la baxay samata bixinta una ku sheegay inay yihiin kuwa xilligani dalka khalkhal gelinaya iyo sidoo kale kuwa duulaan kuwa nabadgelyada iyo sidoo kale xasiloonida caasimadda. Waxa uu si toosa Xamse u sheegay inaysan cidina xilligani ka weyneyn sharciga iyo sidoo kale dowladnimada iyo nidaamka kala dambeynta dalka. Waxa uu sheegay tillaabo in laga qaadayo cid kasta oo xilligani ku xadgudubtay nabadgelyada iyo sidoo kale xasiloonida dalka. Waxuuna sheegay in kooxdaasi ay ahaayeen kuwa si weyn xilligani dalka doonayay in afgembi kula wareegaan. Waxuuna sheegay dalku inuu ka badbaaday afgembi, balse waxa uu si toos hoos uga xariiqay in la joogo xilligii tillaabo laga qaadi lahaa iyo sidoo kale inaysan cidina ka yeeli doonin dhibaatooyinka iyo sidoo kale waxyaabaha xilligan ay ka shaqeynayaan dalka inay ka hirgalaan. Xamse waxaa soo lagu guudiyey la joogo xilli tillaabo laga qaadi karo kooxdaasi iyo sidoo kale inaysan marnaba dowladda xilligan isagoo hogaamiyo ee xukuumadada uu xilligan uu yahay wasiirka koowaad inay tahay mid gebi ahaanba ka hortegaysa cid kasta ee tacadiyo nabadgelyo darro iyo sidoo kale dhibaato isku dayda. Arrimaha waxa uu sheegay inay yihiin kuwa xilligan uu farayo ciidamada kala duwan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Shirka golaha wasiirada waxaa laga soo saaray bayaan si toosa loogu diray hay'adaha ammaanka gobolka Banaadir. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu si toos ugu baaqay inaysan ahayn xilligan isha laga fiirsado kuwa ka shaqeynaya nabadgelyo darrada, uuna ku tilmaamay ra-iisul wasaareyaal hore, madaxweyneyaal hore, uuna ku sheegay inay yihiin kuwa xilligani dhibaato iyo sidoo kale qalqal amni darre ka wado caasimadda, isagoona sheegay inay sharciga horkeenayaan iyo sidoo kale inay tillaabo ka qaadi doonaan maxkamadaha dalkan ay si toos u horkeeni doonaan xubnahaasi. Hanjabaadii ugu cusleed oo xilligan uu diray ra-iisul wasaare Xamse ayaa la tilmaamaya durbayna noqotay mid si weyn u gelgeshay ee gudaha magaalada Muqdisho. Madasha samata bixinta laftarkooda waxaa la tilmaamay inaysan xilligani jiifin abaabul xooggan oo ciidan iyo sidoo kale qorshayaal waaweyn oo doonayaan inay uga hortagaan qorshayaasha iyo sidoo kale tillaabooyinka xilligan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ee iyaga ka dhankahay inay doonayaan inay ka hortagaan, iyo sidoo kale arrimahaasi xilligan inay yihiin kuwa ay sida weyn uga shaqeynayaan. Madasha samata bixinta ayaa la tilmaamay inay tahay xilligani mid si weyn u muujinaysa inay ka hortagto qorshe kasta iyo sidoo kale tillaabo kasta oo xilligan iyaga ka dhana. Maalmihii ugu dambeysay waxaa muuqanaysay madasha samata bixintu inay si weyn uga soo horjeedaan qorshayaasha iyo sidoo kale weliba tacdiyada tillaabooyinka xilligani sida weyn ee dowladda federaalk ee Soomaaliya uga shaqeynaysa gudaha magaalada Muqdisho. Ugu dambeyn dagaalkii khasaaraha ballaaran geystay ayaa dhanka kale si toosa u keenay inay xilligani xukuumadda federaalk ee Soomaaliya soo saarto bayaan dhammaystiran. Shirkii dhammaa ee golaha wasiirada ee la filayey xilligani xaaladda dalka iyo sidoo kale weliba dowladda waqtigeedu sii dhammaanaya aan xilligani meelna ku ogeyn doorasho la isku raacsan yahay iyo sidoo kale dal midaysan intaba ayaa la tilmaamaya xilligan inay la soo fadhiisatay.
Hanjabaad iyo sidoo kale inaysan cidina u dulqaadan doonin cid kastoo isku dayda inay arrimahaasi xilligani ka hadashana ay tilaabo ka qaadi doonto. Hanjabaadda xukuumadda ayaa xilligani waxaa si weyn ugu tilmaameen qaar ka mid a madasha samata bixinta ka hadlay iyo weliba hadalka kasoo yeeray ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya inay ku tilmaameen la qasbay. Waxay sheegayaan in arrintaas ay tahay midda xilligan muujinaysa ra-iisul wasaaruhu inuu arrintaasi dhibana u yahay iyo sidoo kale inaysan jirin cid sharciga ka weyn, iyaguna la doonayo marka hore inay ilaaliyaan sharciga, nidaamka kala dambeynta iyo sidoo kale adeegsiga ciidamada dowladda Soomaaliya inay tahay mid iskula xisaabtami doono. Madasha samata bixintu waxay si weyn ugu guudinayaan waxa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho inaysan noqon doonin mid halkaasi looga gudbo, cid walba oo tacaddi iyo sidoo kale dhibaata dalka ka geysatayna lagu xisaabtami doono. Waxay si toosa u sheegeen in madaxweyne Xasan iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihiisa xilligani hanjabaadda ee u faray madasha samata bixinta inay sheegeen inay ka midaysan yihiin in shirqool lagu dilo qaar ka mid a madaxda madasha samata bixinta iyo sidoo kale ra-iisul wasaareyaal, madaxweyneyaal hore. Waxayna tilmaameen arrimahaas inay yihiin kuwo xilligani marnaba aan la aqbali doonin. Sheekh Shariif iyo sidoo kale Xasan Cali Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Rooble iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Saacid ayaa xilligani si toosa u horkacaya madasha samata bixinta, waxaana la tilmaamaya inay gaarayaan fariimahan hanjabaada oo ka tegaya xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Shirkii golaha wasiirada in xilligani dowladda Soomaaliya ugu dulqaadan weydo hadalkii iyo sidoo kale weliba waxyaabihii kasoo yaray madasha samata bixintu waa mid muujinaysa xilligani masaylka dowladda madaxweyne Xasan inuusan ahayn mid xilligani si weyn haatan xaaladda dalka ka samata bixin karta, iyo sidoo kale lagu tilmaamayo hadallada xilligani kasoo yaraya madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya inay yihiin kuwa xilligani si weyn wax ugu dhimi kara nabadgelyada, xasiloonida iyo sidoo kale weliba horumarka gudaha Soomaaliya. Siyaasiyiin, shacab Soomaaliyeed iyo sidoo kale waxgarad ayaa la tilmaamay in saacadihii ugu dambeeyey ay wadeen dhexdhexaadin ay doonayeen in laisugu soo dhaweeyo madasha samata bixinta iyo sidoo kale weliba dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dowladda xilligan inay ka garowdo, sidoo kalena raaligelin ka bixiso beegsiga madaxdii hore ee dalka, in ra-iisul wasaare hore gaarigiisii lagu dhuftay bazuuka iyo sidoo kale in la dilay askari isaga kamid ah ilaaladiisa, sidoo kale madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed gaarigiisii si toosa loo beegsaday xabadan ay ku yaalaan. Arrimahaasi siyaasiyiin iyo sidoo kale waxgarad ayaa doonaya in xawaara laga gaaro iyo sidoo kale laga wada fadhiisto dowladda Soomaaliyana laga filiyay inay raaligelin iyo sidoo kale ka bixin doonto inay dowladda Soomaaliya xilka qadis ku sameyn doonto taliyihii arrintaasi ka dambeeyey ee qeybta booliska gobolka Banaadir Macalin Mahdi iyo sidoo kale inay tillaabooyin kale laga filiyey dowladda federaalk ee Soomaaliya. Balse saacadihii ugu dambeeyey tilmaamaha soo baxaya wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya oo hanjabaya iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihii xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo xilligani madaxdii hore ee dalka si weyn ugu gafay kuna tilmaamay kooxaha xilligani doonaya dalka inay afgembi kula wareegaan, kuwa nabadgelyo darre iyo sidoo kale dhibaato iyo barakicin xilligani ka shaqeynaya, iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse inuu si weyn xilligan u difaaco arrinta dhulboobka iyo sidoo kale halka sartu ka quransan tahay inuusan eegin, waa midda muujinaysa dowladda xilligani madaxweyne Xasan sida xilligani u doonaysa in ugu adkaysato qaladaadkeeda iyo sidoo kale aysan doonayn inay wax saxdo. Dhanka kale, dadaalo nabadeed ay wadeen siyaasiyiin iyo sidoo kale qaar ka mid a bulshada Soomaaliyed ayaana la tilmaamaya inay arrimaha xilligani kasoo yaraya xukuumadda marka la fiirsho dhabarjab siyaasadeed oo xoogan ay ku noqonayso siyaasiyiin jilib culus oo ku sugan magaalada Muqdisho. Arrimahaasi waa wan doonaya in lagu dhameeyey iyo sidoo kale miiska wadahadalka lagana baaqsado mar kasta oo colaad iyo sidoo kale hubaruusi laga sameeyey gudaha magaalada Muqdisho ayaa waxaa si toosa xilligan ugu gacan siinaysa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Arrimahaasina xilligan waxaa la tilmaamaya inay yihiin kuwa sida weyn ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ugu wado gudaha magaalada Muqdisho, xilli madasha samata bixintu iyaguna si weyn ugu diyaargaroobayeen isdifaacidda, iyaguna sheegaya naftooda, maalkooda iyo sidoo kale cirdigooda inay difaacanayaan dulaan lagu soo yahay Xasan iyo sidoo kale Xamse aysan xilligan ilaalinayn xasaanadooda iyo sidoo kale inay duulaana soo qaadayaan. Arrimahaas ayaa xilligan waa kusii xoogeysanaya, sidoo kale weliba dhaqaaqyadii ugu cuslaa oo xilligan halkaasi si weyn uga soconaya. Qodobka halka haddii aan uga gudubno qodobka kale, wararka xilligani soo baxaya waxay si toosa u sheegayaan in wafti ballaaran oo ka socda iyo sidoo kale weliba ciidamo aad u badan la tilmaamay inay dowladda Masar qorsheynayso inay ka degaan magaalada Muqdisho saacadaha soo socda. Xogta soo baxaysa waxay sheegaysaa in waftiga ka socda madaxtooyada Qaahira ay gaari doonaan magaalada Muqdisho, ayna ku horumari doonaan ciidamo aad u badan oo saacadaha soo socda dowladda Masar ay ku daburi doonto gudaha Soomaaliya. Ciidamadaasi waxaa la tilmaamay dowladda Masar inay ka wadato qorshayaal iyo sidoo kale dabadno waaweyn oo xilligan ka dhana dowladda Ethiopia, waa sida ay sheegayaan siyaasiyiinta mucaaradka xilligan iyo sidoo kale kuwo badan oo si weyn xilligan u khilaafsan aragtiyada iyo sidoo kale weliba qorshayaasha ee dowladda Soomaaliya oo ah inay hal sallada ku wada hayso Masar iyo sidoo kale Ethiopia oo ahayd mid inay ugu wado midka kalena ee dalka gebi ahaanba u ogolaan inuu ciidamo keeno. Ciidamada dowladda Masar halkii la geynayay sidoo kale weliba tillaabooyinka qorshayaashaasi ayaa la tilmaamaya xilli maalmihii ugu dambeysay dowladda Soomaaliya sidoo kale dowladda Masar ay ka wada hadlayeen, haddana dhanka kale waftiga gaari doona magaalada Muqdisho in arrintaasi ay si weyn ugala hadli doonaan madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Arrimaha waxaa lagu tilmaamaya inay yihiin kuwa xilligani sida weyn loo karkarinayo iyo sidoo kale weliba tillaabooyinka.
Muujinaya inay Addis Ababa xilligan indheheeda furto. Addis Ababaha ayaana la tilmaamaya xilli arrimahan ay ka dhacayaan magaalada Muqdisho iyo sidoo kale in qorshayaashaasi dowladda Soomaaliya ay wado in dhanka kale wafdi ee dowladda Soomaaliya ka socda ay ku sugan yihiin magaalada Addis Ababa oo halkaasi u jooga raaligelin iyo sidoo kale heshiisyo dhanka ammaanka oo si weyn usii kala siixanayaan Ethiopia iyo sidoo kale Soomaaliya. Inta ayaan ku samarina beenteena qaybtan, intaan kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida iyo manaala kulanta dambe waxaysa.